Maxay tahay sababta loo xidhay telefishinka BBC Somali? Maxaase iska galay xidhitaanka BBC iyo sidoo kale kabixitaanka Midowga Yurub ee uu ka baxay dalka Ingiriisku? 6 sannadood kadib, muwaadiniinta reer Britain sidee u arkaan kabixitaankii Midowga Yurub ee u codeeyeen in ka badan 52% inay ka baxaan? Waa mowduuc aynu caawa ku dul istaagi doono barnaamijkeena. Waxaad naga daawanaysaan goobaha YouTube-ka ee Maal Media iyo sidoo kale Cod iyo Caqli, idinkoo page-kana naga daawanaya page-ka Yonis Cabdiraxmaan ee barta Facebook. Haddii aynu, daawadayaal, dib u noqono, 1988-dii ayay ahayd markii gabadhii caanka ahayd ee ra-iisul wasaaraha ka ahayd wadanka Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray Margaret Thatcher ay khudbad u jeedisay xubno ka kooban tujaarta reer Ingiriis, iyadoo ku qaabishay mid kamid a qasriyada ku yaala wadanka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London. Waxaana uu sheegtay in loo baahan yahay inay ku biiraan suuqa Midowga Yurub, islamar ahaantaasina ay ka faa'iidaystaan 300 oo milyan oo qof oo ah kuwa ugu taajirsan uguna hantida badan caalamka, iyaga oo uga dhow wadamada Mareykanka iyo sidoo kale dalka Jaban. Waxaa kaloo ay u sheegtay inay muhiim tahay in tallaabadaasi la qaado, maadaama oo wax shuruudo lagu xidhaya aanay jirin haddii ay ka mid noqdaan xubnaha ka shaqeeya Midowga Yurub. Kulankaasi waxa uu ahaa bishii afraad ee sanadkaasi aynu soo sheegnay. Dhowr bilood kadib, oo ahayd bishii sagaalaad ee isla sanadkaasi, Thatcher waxa ay hadal kale oo ka sheegtay iyadoo ku sugan waddanka Belgium in ay daruuri tahay in Midowga Yurub ay kusoo biiraan wadanka Ingiriisku, islamar ahaantaasina aanay ahayn mid ay ku riyoonayaan, laakiin loo baahan yahay, islamar ahaantaasina ay daruuri tahay inay ka mid noqdaan Midowga Yurub, iyaga oo ka faa'iideysanaya suuqa iyo sidoo kale adeegyada kale ee ururka Midowga Yurub laga heli karo. Muddo kooban kadib waxa uu Ingiriisku si rasmiya ugu biiray Midowga Yurub, islamar ahaantaasina waxaa kale oo ka mid noqday ama tujaartiisu ay chance u heleen inay u iibgeeyaan alaabaha kala duwan ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska suuqa Midowga Yurub, iyagoo bilaa shuruud la-aan ku maraya sida uu dhigaya heshiiska Midowga Yurub, islamar ahaantaasina aan la kulminin wax baadhitaanaa iyo cashuuro dheeraada toona. Laakiin muddo 30 sannadood ku dhow kadib, 2016-kii ayuunbaa lagu war helay, kadib markii siyaasiyiin badan ay u ololeeyeen in laga baxo Midowga Yurub, islamar ahaantaasina uu Ingiriisku khasaare ku qabo kuna waayey haybadiisii iyo sharaftii uu ku lahaa caalamka kadib markii uu ku biiray Midowga Yurub. Islamar ahaantaasina waxay sheegeen inay daruuri tahay in laga baxo. Daawadayaal, taasi waxay keentay in dad badan oo reer Ingiriisi ay arrintaasi u bogaan, islamar ahaantaasina ay u arkaan inay muhiim tahay ka bixitaanka Midowga Yurub. Waxaana afti shacab oo la qabtay isla sanadii 2016 in ka badan 52% ay u codeeyeen inay ka baxaan Midowga Yurub, islamar ahaantaasina Ingiriisku uu banaanka ka istaago ururkaasi. Sanado kooban kadib, oo ahayd gaar ahaan bishii 12aad ee sanadii 2020-kii, waxaa loo codeeyey islamar ahaantaasina la saxeexay heshiiskii rasmiga ahaa ee lagaga bixi lahaa Midowga Yurub. Isla maalintii xigtay oo maanta oo kale ahayd 2021-kii ayay si rasmiya uga baxeen Ingiriisku. Islamar ahaantaasina maalintaa laga bilaabo waxaa Ingiriiska iyo ganacsatadiisa iyo muwaadiniintiisaba loola dhaqmayaa si dad qariib ka ah ururka Midowga Yurub, iyadoo, daawadayaal, ay kala duwan yihiin ururka iyo sidoo kale qaaraduba. Laakiin muddo kooban kadib kabixitaankaasi waxay muwaadiniinta reer Ingiriis u arkaan inay tallaabadaasi ku degdegeen, islamar ahaantaasina ay ahayd midaan laga fiirsanin, inkastoo xisbiga talada haya ee uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha hadda xukunka haya ee muddada labada bilooda kursiga ku fadhiya lagu magacaabo Rishi Sunak iyo saaxiibadiiba ay diidan yihiin inay qirtaan tallaabadaasi. Laakiin waxaa jira ifafaalooyin muujinaya in ay ku qanacsan yihiin aragtida shacabku ay qabaan ee in lagu degdegay tallaabadaasi. Waxaana taasi caddayn u ah tallaabooyin dhowr oo ay qaadeen iyo sidoo kale isbedelaan la filaynin oo ka dhacay wadanka Ingiriiska laga soo bilaabo 2016-kii, tan iyo markii laga baxay Midowga Yurub. Daawade, xilligaasi Midowga Yurub markii uu Ingiriisku ka baxay waa 2016-kii, ilaa maanta oo aynu joogno bishii koowaad ee 2023, wadanka Ingiriiska waxaa isbedelay shan ra-iisul wasaare, kuwaasi oon xukunka midina ku waarin. Waxaana ay kala ahaayeen David Cameron, Theresa May, Boris Johnson iyo sidoo kale Liz Truss, iyadoo hadda xukunka joogo Rishi Sunak oo dad badan ay sheegayaan inaan isaga qudhiisu aanu kusii waari karin xukunka marka la eego xaaladaha hadda jira. Balse Rishi Sunak waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr oo ay ka mid yihiin in uu kordhiyo 25 bilyan oo yuuro oo cashuura laguna kordhiyo muwaadiniinta reer Ingiriis, taasi oo lid ku ah tallaabadii ay hore u qaaday gabadhii isaga ka horreysay Liz Truss oo ay hoos u dhigtay cashuurta iyadoo kordhisay adeegyada bulshada loo fidinayo.
Waxaana taasi ay keentay in xukunka ugu dambeyntii laga qaado, islamar ahaantaasina lagala noqdo kalsoonida, iyadoo xisbigeedu ay cid kala keeneen, iyaduna ugu dambeyntii ay iscasishay. 30-ka bilyan ee meesha laga saaray ee uu Rishi Sunak meesha ka saaray iyo 25-ka bilyan ee shacabka lagu kordhiyey waxay keeneen inay dowladdu qaado tallaabooyin dhowr ay ka mid yihiin xidhitaanka laanta afka Soomaaliga ee BBC da, gaar ahaan qeybta telefishinka, iyo sidoo kale BBC laanteeda afka Carabiga, gaar ahaan qeybta idaacadda, iyadoo sidoo kale hoos loo dhigay doorkii ay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC du ku lahayd iyo sidoo kale xilliyadii ay soo geli jirtay, iyadoo meesha laga saaray waqtigii habeennimo ee soo geli jirtay idaacaddu ay soo geli jirtay 9-ka habeennimo. Waxaana khubarada faallaya arrimaha dhaqaaluhu ay sheegayaan in taasi aanay ku koobnayn BBC oo keliya, balse ay jiraan waxyaalo badan oo hoos loo dhigay, islamar ahaantaasina dowladdu ay qaarkoodna faraha ka qaatay, qaarna hoos loo dhigay halkii ay markii hore taagnaayeen, taasi oo ay ka mid yihiin caafimaadka, kabidda bulshada iyo sidoo kale waxa ay Soomaalidu caydha u taqaano. Ingiriisku marka laga yimaado khasaaraha dhaqaale ee kasoo gaadhay Midowga Yurub, waxaa kale oo jira niyadjab kasoo gaadhay muwaadiniinteeda, taasi oo baadhitaan ay sameysay hay-adda aragti ururinta dalka Ingiriiska u qaabilsan ee loo soo gaabiyay UF ay ku sheegtay in 56% dadka ka qayb qaatay aragtidaasi ay sheegeen inay ka xun yihiin tallaabadii ay qaadeen 2016-kii ahayd ka bixitaanka Midowga Yurub, islamar ahaantaasina loo baahan yahay in la raadiyey xalkii lagaga hortegi lahaa. Balse arrinta kale ee laga sii cabsi qabo, islamar ahaantaasina ay khubaradu saadaalinayaan, ayaa ah in uu dhaqaalaha Ingiriisku sii dhaadhaco, islamar ahaantaasina uu intan ka xumaado. Waxaana taasi qiray Jeremy Hunt oo ah la taliyaha maaliyadda, kaasi oo ku jira booska wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Ingiriiska. Waxaana uu Jeremy sheegay in dhaqaalaha Ingiriiska la filayo inuu hoos u dhici doono 4% ilaa 12 labada sane ee soo socda, waa sanadkan aynu ku jirnay 23-kii hadda bilaabmay iyo sanadka 2024. Waxaa kale khubarada dhaqaaluhu intaasi ku darayaan in dhaqaalaha Ingiriisku aanu soo kaban doonin 10% ilaa iyo inta laga gaadhayo 2028-ka, taasi oo noqonaysa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu xumaa ee soo mara dhaqaalaha Ingiriiska 50-yadii sane ee uu dambeeyey. Balse Rishi Sunak iyo saaxiibadii waxay ku doodayaan in dhibka keliya ee Ingiriiska haysta ee dhaqaalihiisa wiiqa uu yahay dagaalka uu Ruushka Ukraine ku qaaday. Laakiin xaqiiqada ay dhaqaaliyahanadu daaha ka qaadeen ayaa ah intaasi Ingiriisku ula qabo dhibaatooyinka dhaqaale ee soo gaadhay caalamka guud ahaan, islamar ahaantaasi aanay jirin wax isaga ku gaara. Haddaba daawadeel, si aynu u faahno si kooban mushkiladda ay keentay inay ka baxaan suuqa Midowga Yurub iyo sidoo kale guud ahaan ururka Midowga Yurub, waxaynu tusaale usoo qaadan doonaa mid ka mid a baaritaan ay sameysay hay-adaha aragti ururinta ee wadanka Ingiriiska qaarkood. Waxaana ay sheegeen, iyo sidoo kale qoraal lagu faafiyey wargeyska Times, waxaana uu sheegay wargeysku inay aragti ururin ku sameeyeen in ka badan 18,000 oo sharikadood oo haysta dhaqaale u dhexeeya 30 ilaa iyo 80 bilyan oo euro, islamar ahaantaasina ka shaqayn jiray Midowga Yurub guud ahaan iyo sidoo kale gaar ahaan wadanka Ingiriiska, asal ahaana laga leeyahay isla dalkaasi. Waxaana shaqaalaha ugu badan ee su-aasha la weydiiyey ay ahaayeen mas-uuliyiinta u qaabilsan suuqgeynta iyo sidoo kale arrimaha iibka ee sharikadahaasi. Waxaana la weydiiyey su-aal ahayd: muxuu yahay dhibkii idinku badnaa ee idinsoo food saaray 12-kii bilood ee lasoo dhaafay? Waxaana in ka badan 80% ay sheegeen in dhibku uu ahaa in laga baxay Midowga Yurub, islamar ahaantaasina ay waayeen suuqa iyo sidoo kale dad badan oo wax ka iibsan jiray. Waxaa jira sharikada iyaguna albaabada isugu dhuftay xarumahooga ay ku lahaayeen wadamo kamid a Midowga Yurub, sida sharikad soo saarta hilibka, islamar ahaantaasina sharikada ugu weyn ee hilibka soo saarta wadanka Ingiriiska, taasi oo soo laabtay xarumihii ay ku lahayd wadanka Faransiiska kadib markii ay keentay in Midowga Yurub ay qaadaan tallaabooyin dhowr ay kamid yihiin baadhitaano dheeraada iyo sidoo kale cashuuro dheeraad oo lagu soo rogay cunada ay sharikadaasi u iibgeysa wadamada Yurub, gaar ahaan Faransiiska. Waxaana ay sheegeen inay cid wax ka iibsan weyday maadaama oo shaygu uu soo habsaamay, islamar ahaantaasina uu baaritaan dheer marayo, taasina ay keentay inaan la helin hilib daraya oo hadda kasoo baxay kawaanka. Laakiin daawadayaal, mushkiladdu kuma koobna dhinaca dhaqaalaha oo keliya. Dhanka siyaasadeed laftigeeda waxaa jira baaxaade ka jira gudaha Ingiriiska, taasi oo ay ku hirdamayaan labada xisbi ee ka taliya dalkaasi Ingiriiska, islamar ahaantaasina ugu awooda badan, kuwaasi oo kale ah xisbiga Shaqaalaha iyo sidoo kale xisbiga kale ee isna hadda xukunka haya ee uu kasoo jeedo Rishi Sunak ee loo yaqaano xisbiga muxaafidka ah. Waxaana ay isku hayaan, islamar ahaantaasina ay ku kala soo horjeedaan aragtida ka bixitaanka Midowga Yurub. Rishi Sunak waxa uu ahaa dadkii u ololeynayay in laga baxo Midowga Yurub, diyaarna uma aha inuu qirto Laakiin su-aashu waxa ay tahay, intee in leeg ayuu dhaqaalaha Ingiriiska hoos usii dhaadhici doonaa sanadkan aynu ku jirnay maanta bilowga ah? Iyo sidoo kale, ma jira mashaariic kale oo ay saameyn ku yeelan doonto kor u qaadidda cashuurta iyo sidoo kale in hoos loo dhigo dhaqaalaha lagu kabi jiray arrimaha bulshada iyo warbaahinta qaarkood? Daawadayaal ba mahadsantiin haddaad barnaamijkan ka heshaana like gareeya, sidoo kale share gareeya.